Maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco, oo xarunta TV-ga qaranka nagu soo booqday, ayaa waxa uu ka waramay goobo cusub oo lagu kordhiyey goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee degmada Hargeysa, iyada oo dhammaatay maalmihii loogu talagalay hawsha diiwaangelinta.
Run ahaantii way noo soo dhammaadeen afartii cishee diiwaangelintu. Markaanu aragnay xaaladda iyo dhibta jirta ay komishanka doorashooyinkuna nala qiimeeyeen, waxa ay nala codsigeygii ay naga aqbaleen. Waxa ay go'aamiyeen in sidan aan idiin sheegi doono magaalada goobaha diiwaangelinta looga tago si ay ciddii aan isdiiwaangelin isu diiwaangeliso. Shacbi weynahana waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta, iyadoo kala noqon doontaa degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu roobay lix goobood, Ina Bakeeri 7 cisho ayay ka socon doontaa, xarunta agoomaha amba 31-ka Mey 7 cishay ka socon doontaa, iskuulka Gandhi 3 cishay ka socon doontaa, kantaroolkii hore 3 cishay ka socon doontaa, suuqa Jaamac Gunti 3 cishay ka socon doontaa, Abaarso 3 cishay ka socon doontaa. Degmada Axmed Dhagax lix goobood, xarunta bileyska Sinai 7 cishay ka socon doontaa, iskuulka Axmed Gurey 7 cishay ka socon doontaa. Degmada Axmed Dhagax lix goobood ayaa ay ooli doontaa diiwaangelintu. Rugta bileyska Sinai 7 cisho ayay ooli doontaa, iskuulka Axmed Gurey 7 cisho ayay ooli doontaa, iskuulka Faadimo Biixi 3 cisho ooli doontaa, Barhka halkii la odhan jiray 3 cisho ooli doontaa, Jaamacadda Hargeysa 3 cisho ooli doontaa, Abaar Caanale 3 cisho ooli doontaa. Degmada Maxamuud Haybe toddoba goobood ayaa ay ka socon doontaa. Maxamed Mooge 7 cisho ka socon doontaa, iskuulka Maxamuud Axmed Calina 7 cisho ka socon doontaa, xanaanada Maxamed Mooge waxay ka socon doontaa 3 cisho, Star Business Center waxay ka socon doontaa 3 cisho, waxay ka socon doontaa iskuulka Qudhacdheer 3 cisho ka socon doontaa, fooqa Jarato 3 cisho ka socon doontaa, airportka 3 cisho ka socon doontaa. Degmada 26-ka Juun Ina Aamin 7 cisho ka socon doontaa, xarunta 26-ka Juunna 7 cisho ka socon doontaa, dugsiga Sheekh Cali Ibraahim 3 cisho, MCH ka Xawaadle ee 3 cisho, Daloodho ee 3 cisho, madrasada Araxmana 3 cisho. Waa lix goobood 26-ka Juunna. Gacan Libaax waa lix goobood, waxay ka socon doontaa kaalinta Ina Galan 7 cisho, waaxda Gacan Libaaxna 7 cisho, Hodan Hiilis 3 cisho, madrasada Aflax 3 cisho, Daami Substation 3 cisho, xaafadda Sheekh Nuur 3 cisho. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdiiwaangeliyaan. Muwaadinku xaq buu leeyahy inuu isdiiwaangeliyo, inuu waxna doorto lana doorto, iyadoo ay nagu soo fool leedahay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanka oo isku sidkan. Waxaan leeyahay dadweynaha isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelintan waxay idiin saamixi doontaa inaad tan iyo doorashooyinka ka dambeeyaba aad ku gashaan. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaana maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, dhinaca kale uu bogaadiyey wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ka soo laabtay waddanka Kenya, isagoo geesta kalena bogaadiyey xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee hawsha diiwaangelinta ka wada degmada Hargeysa.
Safarkii madaxweynaha oo guul ku soo dhammaaday waan u hambalyeynayaa xukuumadda iyo dhammaan xubnihii wasiirada la socday, safarkaasoo safar khayr qaba oo ahaa Somaliland. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka, howlwadeennadii shaqaynayey, ciidamadii bilayska iyo militariga ee la shaqaynayey, iyo dhammaan shacbi weynihii caasimadda ee diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan u dareeray.